Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay xogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Xafladani waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada shanta gobol ee beelaha kasoo jeeda gobolka Hawd, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnoog Buraale, iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u tiro badan oo xilal ka kala haya xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Hawd. Mas-uuliyiintii hadallada ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxay dhammaantoodba iska daba mareen aqoonta uu u leeyahay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, shaqada loo magacaabay, waxaana ay ku sifeeyeen shaqsi hogaamin leh, islamarkaana 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada dhalinyarada gobolada shanta ah, Nageeye Maxamed Xasan, waxaana uu sifeeyey islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani casho sharafta ah.
Waxa aanu had iyo jeer aad aragteen oo aan soo dhaweyna iyagana cid kasta oo ka soo jeeda shantaa gobol oo xil muhiima ama xil ku doonaba noqotay, xil hesha ama xil loo magacaabo ama masab u soo kordho ama wax qabtaba. Haddaba soo dhoweyntaa waxaa ka dambeeya oo rag badan oo imanka halka fadhiyaaba ay ogyihiin, waxa weeye isla xisaabtan baa ka dambeeya. Maanta waa lagu soo dhaweynayaa, inta aad xafiiskaa joogtana waxaa ka dambayn doonta maxaad qabatay. Haddaad hadhow toole aad adigoon waxba qaban meesha ka tagtana, waxa weeye waa lagu sheegayaa, taariikhda ku sheegaysa. Haddaad adigoo wax qabtay aad ka tagtana, waxaad naga heli doontaa xaflad tan ka weyn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, waxaana uu xusay inay soo dhoweynayaan lana shaqeyn doonaan xogayaha cusub ee dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanadan Maxamuud Heebe Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye, dhallinyarta dhammaantiinba waxaan leeyahay iyo marti sharaf kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In kolley anugu waxaan dardaaran un baan u soo jeedin lahaa uun xogayaa cusub. Dardaarankaasi waxa weeyaan, kolley qofku markuu xil qabto, xilkaa uu qabanayo in ahdaaf kala duwan buu kala leeyahay, oo qof waxaa laga yaabaa inuu xilka u qabanayo in magac iyo maxay ahday, inuu magac yeesho iyo inuu maxay ahday dee waxyaalaha badan, haddana dhaqaalo iyo waxyaala badan inuu qofku uu helo. Qof waxaa laga yaabaa inuu xilka u qabto inuu wax qabto. Ilaahay horta marka hore waxaan ka baryaynaa inuu Cali ka dhigo mid xilkaasi u galay inuu wax qabto ayaan insha Alla Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ka dhigo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta Cali inuu fududeeyo dardaarankii lagula dardaarmi lahaa. Waxaa dhameeyey Ibraahim ee waxaynu ugu dari lahaa telefoonkana qabo.
Shaqee ummadda u shaqee, xoogayo caasimadda tee maaha Axmed Dhagax qura, waa caasimadda. Yaan xaggaa laynaga tuhmin. Dadka u shaqeeyo subaxdii kaalay dardaarankaygu wuu ku qaatay, waxbuu ku qaatay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha cusub ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, waxaana uu u mahadnaqay dalada dhalinyarada shanta gobol ee xafladani casho sharafta ah ku maamuusay, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay waan idinka mahad celinayaa dardaaranadiinna iyo taladiinna oo ah runtii qaar wax ku oola una baahan in sideeda dee loo fuliyo. Jecelahayna guud ahaan dhallinyarta halkan fadhida iyo dhallinyarta caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan uga mahad celinayaa sida weyn ee ay muddadii aan xilkan lay magacaabay igu soo dhoweeyeen ama ay igu taageereen, hadday tahay social media, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay xafladaha noocan oo kalea. Waxaa loo baahan yahay ma aha hebel baa loo magacaabay halkaasi waa inuu halkaa wax ka qabtahay. Qorshihii iyo balaankii inaad soo dejisaan, fikirkii iyo taladii la timaadaan, ummadda dee Somaliland yacni aa wax ku soo kordhin kartaan, ama deegaanka ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, wixii markaa aad soo dejisaan baa loo baahan yahay. Laakiin maaha in hebeloo dee meel loo magacaabay uun hawshii oo dhan lagu hadlayo. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.